Markay indhahaagu qabtaan, waa hubaal in aad aragtidan ku qancayso. Tani waa tuulada Khawaashii oo ah degmada ugu hodansan dhaqaale ahaan degmooyinka dalweynaha Shiinaha. Qiyaasta dadka ku nool tuuladan waxaa lagu sheegaa 300,000 oo ruux. Dhammaan dadka dega waa beeraley. Dhaqaalaha ugu badanna waxa uu tuuladan ka soo galaa tacbashada dhulbeereedka oo ah halbowlaha dhaqaale ee deegaankan. Halkan waxaa ka dhisan dhismaha ugu dheer Shiinaha oo dhererkiisu yahay 300 oo dabaq, waxaana uu ka kooban yahay huteelo 5 star ah, kuwaas oo qiimaha lagu degaa ka qaalisan yahay qiimaha lagu dego huteelada la midka ah ee ku yaala caasimadaha dunida. Waxaa tuuladan ay ku caanbaxday astaan ka duwan magaalooyinka Shiinaha, waana mid ka mid ah xayawaanada sida weyn looga isticmaalo Khawaashii. Waxa uuna ka samaysan yahay 500 oo kiilo oo dahabka saafiga ah. Shakhsi kasta oo ku nool tuuladan waxa uu gabaad ka dhigtaa ugu yaraan hoy ka kooban 2 ama 3 biyaano. Waxa u dheer hal gaari oo nooca raaxada ah. Ka sokow in tuuladani tahay mid ay u dhammaystiran yihiin adeegyada bulsho, waxaa xusuus mudan in sannado ka hor deegaankan uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey dadka tuuladan ku nool, kaas oo saameeyey nolosha dad iyo dunyo ee deegaankan Khawaashii.